Boqoradda halkan deganaa jirta gurigan 1946, waxaa waa 1 saac iyo 45 mirir. Waa ka magaaladana iska shidan tahay marka.
Waaya 1946 Markaa tiri waxaa u malaynaya 1900 46-dii maxaa ula jeedaa macnaha?
Dhib ma jirto. Iyo 46-dii. Wow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Walaala khaaliga ah, maasha Allah, waa idin salaameynaa. Waxaan la jooga walaalkay Xasan Cismaan, idaacadda Buulxubey.
Ha, salaamu calaykum.
oo aad Aad u taqaanaan, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, Sheekh Maxamed.
Waa Kusoo dhawow, maasha Allah, baaraka Allah fiik.
Ah, Sheekh Maxamed, maasha Allah, Dulmadiid horta waa iga wen yahay channel. Waxaa waaye Dulmadiida aad iyo aad macnaha u xiisay, waa la socdaa, waa ku xiranahay.
Baaraka Allah fiik.
Inkastoo dadka badankooda codkayga ay yaqaanaan oo qisooyinka iyo barnaamijyada kala doodaha ee dadka badan ay igu yaqaanaan. Sheekh Maxamed, maanta wada sheekaysi iyo waqti isa wada qaadanaynaa. Waxaan joognaa Greenwich Park oo London ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah, marka Sheekh Maxamed maanta marti u ahay.
Allahu akbar, maasha Allah, meel aad u qurux badan ayaan joognaa. Yani mararka qaarkiisa socsocodka iyo meelahan oo kale way fiican yihiinoo Areadanna waxay tahay area haddi, subxaan Allah.
Aad u weyn. Aragtida waa
Yani nabadan haddaan haysan lahayn ka waran bal say kula tahay?
Maasha Allah, maasha Allah. Dadka ma fahmayaan. Dhulka Ilaahay waasicuu nooga dhigay. Daatan waa kaaga sheekay, waxaan ku dhahay: "Alam najcal ilarda kifaatan axyaa'an wa amwaatan."
Waa sax. Waa sax.
Ilahay wuxuu leeyahay, waana dhulka idinkaaga dhigin mid yacni qaadi kara dadka iyo kuwiina dhintay, kuwiina nool.
Aad iyo aad.
Marka dhulka annagaa isku ciriirinayn ma ogiye, quruxdaas waa ka samaysan karnaa.
Allahu akbar.
Aniga waxaan aqaana halkudhig waxaan samaystay reer Faarax Mad Madoobe la yidhaah. Soomaaliya reer Faarax Mad Madoobe haddaan nahay, dhulku waa naga badan yahay. Dhulka aan isku nimceyno. Ilaahay ciriirina ma gelin.
Waa sax.
Marka ciriiriyaa la isgelin. Maasha Allah.
Hadda Meeshan aan joogno weliba haddaan kusii sikiyo waa idaacadda Buulxubey. Waa kana, waad arkaysaan janalkiisa, waa inaad tagtaan idaacadda Buulxubey.
Dadka waa yaqaaniin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. U fiirso viewska, viewgaas macnaha quruxda.
Dadka saa u tuban yihiin shaadka, maxaa la bangiyadii dhan waddanka, bangiyada dhan waa
Meeshaan marka waxaad usoo dalxiis tagtaan idinka yani marka yani.
Nin anigu meesha usoo dalxiis tagnaa hadda. Qayb hoose waxaa jirta caruurta ay ku ciyaaraan, biyo lagu shubo, caruurta waqti la siiyo ay ku ciyaaraan, duuma ah. Waa laga kireeyaa. Wax badan waxaa jirto xagga dhankaas kale dadka lamaanaha iyo waxyaabahaas oo kale ay samaystaan oo xayawaanaha ku jiro. Waa meel aad u degan, eeyaha aan loo ogoleen.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Waa meel aad u qurux badan marka.
Video waxaan ka helay hadda kor aad soo duubtay oo run ahaantii aad ii saameeyey, waana sababta meeshan aan u jeclaaday imaanshaheeda.
Sax, maasha Allah.
Xilli summer uu ahaa.
Waa sax, xilli summer ahaa.
Cagaarka aad u badan yahay. Video kooban oo aad u qurux badan uu ahaa. Bal maxaa keenay videogaas inaad meeshan kusoo duubto?
Niyo meeshaan inaan video ku duub waxay ahayd halkan haddaad kaamirada noogu qabato.
Sax, haye.
Halkan dhinacaan ah, entrancega noocaan geeskaas ah dadka ay taagan yihiin. Waa meeshii ugu horeysay gabadha xaaskayga aniga aan qabo, Ilaahay ha ii deeyo hana ii barakeeyo hana isku keena deeyo.
Maasha Allah. Aamin. Aamin.
Waa meeshaan ku kulannay. Meeshaan ku kulannay halkan ayaan waqti ku wada qaadanay, waxyar ku sheekaysanay. Go'aankeennan wuxuu ahaa xilliga guurkeena uu dhacayo iyo wax walba kaga wada hadalnay.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, Ilaahayna waa noo aqbalay.
Maasha Allah.
Muddo bil gudaheed waxay Meel taariikh ugu leh, waa igu weyn tahay marka.
Marka waa meel taariikh kugu leh. Meeshaasaan tagaynaa.
Meeshaas waa meel igu weyn marka.
Areadaasi yani viewga aan usii dhawaana macnaha.
Ha. Dhulkana waa kan iska cagaar, iska akhdar.
Ilaahay waddankeena waxaan weydiisanaynaa inuu nabad nooga dhigo. Run ahaantii Meeshaan hadda aan joogno oo aan duubayno, idinla wadaagayno, waa waddan waddamada Ilaahay ka mid ah, dabcan waa Ingiriiska.
Viewga waa kan inta daasoo istaagay.
Akhiyo, meeshaan maxay tahay?
Meeshaan iga dambeyso horta Greenwich Park waa weyn tahay, laakiin hadda boqoradda halkan deganaa jirta gurigan. Marka dambe dadka public ugu dhigtay waxay tiri meeshaasna museum ha laga dhigo oo ciidanka badda waxyaabaha qalabka isticmaali jireen ayaa dhan halkaas lagu soo bandhigay iyo waxyaabo badan xitaa muslimiinta ay ilbaxnimadooda ka keeneen. Marka iyaga badanko ilbaxnimadaas ma lahayn, laakiin muslimiinta in badan ay ka faa'iidaysteen. Marka halkaana waa isla museumkii. Qaybtaas dambena jaamacaday ka dhigeen oo ciidamada badda ah. Marka qaybtaana waa Greenwich, dhulbarihii waddanka dhan meeshuu marayay Ingiriiska, dhulbaraha meeshuu ka maro, meesha nalkaas ka daarayan, leerkaas ka daarayan.
Waa dhulbaraha caadiga ee adduunka laga yaqaanay.
Dhulbaraha caadiga ah Ingiriiska GMT loo yaqaan. Marka halkuu maro waaye.
Halkaasuu maraayo.
Halkaasuu maraya meesha casaanka kor ah. Waa meeshuu kala maro, waa dhulka marka gudaha u gashid.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka halkan waa meel dadka isaga nastaan socodka. Halkaasna waa jaamacaddii baska waddada kala jarta.
Quruxdaas aan u jeeda nalalka waa jaamacadda marka yani.
Jaamacadda waa haa.
Cajiib. Cajiib, cajiib. Soomaaliya inaan haddee heshiino, waddankeena aan dhisano, dowladdeena aan taageerno, maxaa inoo diidaya? Soomaaliyey, adinka idinla hadlaya, maxaa inoo diidaya?
Soomaali reer Faarax Mad Madow, inaan waddankeenna ilaashano oo annaga isfahanno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haddaad kala tagtaan oo aad midoobi weysaan, waa riixiin, yacni waa kala tegaysaan, waa burburaysaan.
Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum.
Midnimadu ha Tadhab riixukum. Marka si aan riixeen u tegin, dadnimadeena loo weyn, Waa inaan marka koowaad naqanaa dad isku xiran. Haddii kale maalin walba libaaxa, mataqaanaa, sagaarada camal markuu yani ku weliimeysanayo ayaan u fiirsanaynaa midkaan midka kale marka uu ku weliimeysanayo.
Aad iyo aad.
Marka waa meel dhib badan arrintaasi.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, xilliga meeshaan waa markay barafka soo dhigaan meeshaan.
Oo ay barafka ku ciyaaraan.
Barafka ku ciyaaraya meeshaan dhigaan marka.
Sax sax.
2 bilood camal uu yaalaa sanad walba.
Muhiimadda waxay tahay inaan idinla wadaagno dabcan inaan u baahan nahay nolol xasilan, inaan u baahan nahay amni, inaan u baahan nahay deganaan. Muhiimadda waa intaas. Qof walba Soomaaliyeed waxaan ka doonaynaa.
Dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan nabaddu ma keeno dowlad, ma keento ciidanna ma keenaan. Nabaddu waxaa keenta qalbigaaga tuma'niina inay ka soo baxdo. Gurigaaga markaa ka soo baxaysid inaad nabad dareemayso. Gurigaaga markaa ka soo baxaysa haddaad nin colaad wada aad tahay, yani waxba faa'iido ma laha.
Waa sax.
Qof walba gurigiis markuu ka soo baxayo asagoo tuma'niina dareemayo, dadka kale nabad gelinaya, ee carabkiisa laga nabad helayo, markaasay yani nabad guud ahaan imaanaysaa.
Macnaha waa yani xilli mugdi uu nagu noqday marka.
Iftiinkaana isticmaalayna.
Kaasa.
Maasha Allah, marka
Mobilka isticmaalayna.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waa ka qalbigeenna inuu nabadda ka soo go'do marka koowaad. Haddaan nabadda qalbigeenna ku jirin, marka faa'iido ma lahan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah, maanta Sheekh Maxamed magaalada Greenwich ee London ka mid ah, South East ayaan wada joognaa.
Waxba isuma jirna, laakiin ogow, maasha Allah, aad isugu dhownaanay adiga, maasha Allah.
Aad isku dhowna,
Webigaana kala qaybiyo oo soo
Webigaasana kala qaybiyo, ha, aad u weyn. Webigaasana kala qaybiyo.
Maasha Allah, in badan aad arki doontaa video noocadan kale, insha Allah Biidni
Insha Allah. Marar badan iyo shirar badan isugu imaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Ya.
Baaraka Allah fiikum, maasha Allah, maasha Allah. Isku soo laabad wacan. Dabcan waxaan ku jirnaa khatinkii, waan kala tegaynaa mar dhow insha Allahu tacaala. Su-aal igu soo wareeganaysaa jirto oo ah idaacadda Buuluxubey maxaad ula baxday?
Idaacadda Buuluxubey, Sheekh Maxamed, waxaa u baxay intaan Xamar joogaa waxaan sameeyey idaacad xaafadeed camal ah oo anteenaha xaafadda ku surtay. Marka xaafadda kala bar ilaa iyo saddex meel camal aan codka gaarsiin jiray. Marka Raadiyo Muqdisho oo marka dambe Caydiid uu hayay ama magaca Codka Shacabka waan qaldi jiray. Waxaan dhihi jiray halkan waa idaacadda Buuluxubey. Marka halkaasaan taariikhdii ka sii wado. Marka waxaan yidhi magacan yo kaa dhumin.
Waa sax.
Marka halkaasaan ula baxay, marka sabab wey.
Waa sax. Marka maasha Allah, maasha Allah. Marka idaacadda Buuluxubey kulle marka la arko Buuluxubey, yani xaafadda macaanka badan ee wanaagsan ayaa qof ku soo dhacaysa.
Aad u weyn.
Marka qisadaasay leedahay dhe, maasha Allah, maasha Allah.
Degmada Wadajir ka tirsan.
Aad iyo aad.
Aad u weyn.
Aad iyo aad.
Aad u weyn.
Aad iyo aad.
Maanta aniga Sheekh Maxamed ayaan horta annagoo waddanka isla joogna Ingiriiska is arkin, maantaan is aragnay, alxamdulilah. Ilahayna isku keenay, si fiicanaan u wada sheekaysanay, waqti badanaan qaadanay. Xilli waxaad ogeedeen oo maalin ah, haddana xilli habeena la marayaa. Waa xilligii aan waqtiga Wada joognay, macnaha halkaas ka garta.
Muddadaasaan wada joognay. Yani.
Marka waa intaas. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay la kulankaaga, Sheekh.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa yani inuu waddankeena ammaankan oo kale nooga dhigo, aan aragno annagoo waddankeena si aan wax ugu duubayno oo ku faraxsan.
Kaamirad iska dhigan karto.
Dabcan.
Ciyaal weerar laga baqaynin. Ciyaal tuuga laga baqaynin, ciyaalka xaafadda laga baqaynin.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Ilmo saacaddan soo jeeda iska ciyaaraya.
Halkaas caruuraa ku ciyaaraysa.
Caruuraa ku ciyaaraysa. Halkan dambe waa kana kubadda lasaga ciyaarayo.
Kaamiradan waxay naga taalaa dhe weliba meel fogay naga taala Gacanteena maaha aad iga fogtahay yani.
Hadda meel fogay naga taala kaamirada. Ma gaari karto. Ha, marka nabaday ku qabtaa meesha, kaamirada nafsirkeeda nabad qabta, maasha Allah. Bari Maasha Allah.
Waa sax. Maasha Allah. Marka sidoo kale kulankaada aad iyo aad ugu faraxsanahay, walaalkayga khaaliga ah, maasha Allah.
Maasha Allah. Sheekh Maxamed waa taqaanaa, Dulmadiid ku magac dheer yahay.
Ilaahay idinkiisa. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waa maanta waa iga magac dheer, aniga waa gaabiyey kow dheh.
Dadkii inaga horeeyaa tahay dabcan, laakiin waa gaabinta.
Waa gaabiyey, waa gaabiyey ya.
Maasha Allah.
Insha Allah isku soo laaban doonaa.
Si xoogaa kusoo noqonaysaa biidn illah.
Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Biidn illah, biidn illah, maasha Allah.
Sheekh Maxamed, hay, maxaa leedahay ummadda shacabkaaga ku xiran channelkaaga iyo?
Wallaahi waxaan dhahayaa wax ugu weyn aan mar walba yani maskaxda ku haya waxay tahay dhalinyarada war ka kaco fadhiga, shaqaysta oo aan istaageerno oo aan ka baxno qobqobka iyo qabyaaladda iyo oo adigana shakhsiyaddaada waxba ku tarayn, oo laga yaabo qof oo siyaasi ah ayay wax taraysaa, asagaa meel ku gaaraya, lakin adiga waxba dabcan kuma lihid.
Kuma lihid, sax waay.
Mar walba marka dhalinyarada waa xaabo lagu shito dabka, ayagaa dhinta, ayagaa dhaawacma. Marka alxamdulilah inaan arko adigoo kale dhalinyaro ahoo maasha Allah shaqaysanayo, dadka aqoontiisa la wadaagayo, ummaddiisa ku dhex jiro, run ahaantii waxay ka mid tahay waxyaalaha aadka ii rajo geliya.
Sax waay.
Run ahaantiina waan kugu bogaadinaya arrintaasi. Marka walaalahayga waxaan leeyahay meel walbaa joogtaan aan istaageerno.
Aan Sheekh Maxamed aan ka qaato, waxaa waaye dhalinyaro idinkoo maanta waddanka fursado jaamacadeed helay, wax bartay. Waxaan la yaabaa markaa arko nin dhalinyaro ah oo jaamici ku leh oo haddana qabyaaladdu ay la weyn tahay, oo aqoontii, akhlaaqdii, dadnimadii, Ilaah ku xirnaashihii ka fog, oo ku leh jaamiciyaan ahay. Marka dhalinyaro, waxaan idinku waanin lahayn inaad yacni qalbigiina waxaad ku haysaan aad iska joojisaan.
Oo aad dantiinna iyo danta waalidiintiina iyo danta dalkiina aad fahantaan, yacni aad dalkiina dhisataan. Iska ilooba wixii odayaasha aabbihiinna ah idinku soo shubeen. Waddanka ha noqdo mid ummadda dhan yacni ay nabad ku helayaan, qalbi nadiif ah aan waddankan ku wada dhisanno, insha Allah. Kubadaan iska ciyaarayna ujeediin.
Maasha Allah, yani waa xilli run ahaantii habeen ah. Waad arkaysaan mugdiga, haddana dadkii waa maasha Allah waa la baashaalaya.
Waa xilli 1946, waxaa waa 1 saac iyo 45 mirir. Waa ka magaaladana iska shidan tahay marka.
Waya 1946 Markaa tiri waxaa u malaynaya 1900 46-dii maxaa ula jeedaa macnaha?
Dib ma jirto. iyo 46-dii. Wow. Hadda Ingiriisaa naqan moogtahay, Xamar waa ka baxnay hadda.
Mise saacaddaad ula jeedaa? 7 PM waa laga baxay.
7 PM waa ka baxnay. Marka haddaatan waxaan joognay meeshii la dhahayay Greenwich Mean Time.
Greenwich, Waa sax.
Greenwich GMT da meeshay ahayd ayaan hadaata ka sheekeynayna.
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah.
Waa sax. Haddana Lakeside aan joognaa, waa sax, maasha Allah, Maasha Allah.
Lakeside aan joognaa. Maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhalinyaro, marka waxaan idinku waaninaynaa inaad dulmiga diidaan. Yacni dulmiga waa taqaanaan wuxuu yahay. Marka insha Allah naqda dad waddankooda iyo dalkooda dhista, kuna dhista wanaag iyo qurux iyo diin. Idinkoo yacni ah dad fiican, haddana diinta ha ka tegina, dhaqanka ha ka tegina, akhlaaqda ha ka tegina.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, maasha Allah. Dhammaantiin Allah idin barakeeyo. Dabcan janalladeena waa taqaanaan, idaacadda Buuluxuubey inaad ka soo mid noqotaan, sidaas oo kale janalka Dulmidiid.
Dulmidiid.
Allah idin barakeeyo. Marka aan wada faa'iidaysanno, wax aan wadaagno, qofkeena meesha fuulaya aan qaadno, kicinno, kii dhaca aan soo qabanna gacanta. Anna intaasaan dabcan ku khatimayo. Baaraka Allahu fiikum.
Maasha Allah. Marka insha Allah aniga Sheekh Maxamed maanta waa kaasa waqti fiican aan wada qaadanay.
Sidoo kale.
Ilaahay waan isku keenay, xiriir fiican ayaan sameynoo isku nimid.
Maasha Allah.
Marka marar kalena insha Allah isku imaan doonaa.
Maasha Allah. Dabcan, waa bilow.
Waxaan rajayn doonaa dhalinyaro kale oo waxaa laga yaabaa reer UK ama dad imaan doona wanaagsan, iyagana inaan halkan kusoo dhaweyn doono haddii Alla weyne uu noo qadaro waqtiga adduunka uu sii jiro. Dadka iyagoo mashquul ah ay qiyaamaha dhici doontaa. Marka tanaa ka mid ah.
Wallahi waa sax, waa sax, waa sax.
Qof ma ogaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Insha Allah dhalinyaro, aniga waa taqaanaan Xasan Cusmaan Xaaji, idaacadda Buuluxubey. Sheekh Maxamed waa taqaanaan oo Dulmadiid channel ah.
Waa sax.
Marka insha Allah kusoo dhowaada. Dadka badankooda codkayga ay yaqaanaan, gaar ahaan dadka qaarkood waxay u yaqaanaan barnaamijka duurjoogta.
Aad iyo aad, aad iyo Waa sax.
Marka waa intaas. Salaamu calaykum.
Asagoo muuqdana waa kana.
Waa kana muuqda,
Horta u kaadi, si fiican loogu jeedaa ha.
Ma hindiga waa kana, si fiican isaga barta, maasha Allah. Hadduu Ilaahay hadduu ka hor yimaado. Salaamullahi calaykum.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.